We just hit them very hard. And I say we hit them 20 to 1. Every time they hit us, we're going to hit them 20.
Xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa ay gashay marxalad cusub kadib markii labada dhinac ay isdhaafsadeen weeraro culus, kuwaas oo sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadda ay ku fido guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inuu qaaday duqeymihii labaad oo xiriir ah, isagoo bartilmaameedsaday ku dhowaad 90 goobood oo militari oo ku yaala koonfurta Iiraan. Sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, weerarada waxa ay beegsadeen difaacyada cirka, xarumaha lagu keydiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, saldhigyada ciidamada badda iyo xarumaha saadka ee ku teedsan xeebaha Iiraan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerarada Maraykanka ay labadii maalmood ee u dambeeyey ay ku dhinteen 14 qof, halka 78 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Iiraan waxa ay ku eedeysay Maraykanka inuu jebiyey heshiiskii xabad joojinta, islamarkaana uu ku tuntay shuruucda caalamiga ah. Jawaab ahaan, ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay weeraro ku qaadeen saldhigyo iyo xarumo istaraatiiji ah oo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay adeegsatay tiro badan oo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday nidaamyada difaaca hawada, xarumaha digniinta hore iyo baqaaro shidaal oo ciidamada Maraykanka ay isticmaalaan. Weeraradaasi ayaa sababay in dalalka Khaliijka ay sare u qaadeen feejignaanta amniga. Dowladda Baxrayn ayaa daartay seeriga digniinta, iyada oo shacabka ku amartay inay u dhaqaaqaan goobaha nabdoon. Sidoo kale, Qatar ayaa ku dhawaaqday in heerka khatarta amni uu aada u sarreeyo, iyada oo dadka lagu booriyey in ay guryahooda ku nagaadaan. Dhanka kale, maranbiyoodka Hormuz ayaa saameyn weyn ay ka timid, iyadoo isu socodka maraakiibta uu hoos uga dhacay heer aan hore loo arag. Wararku waxa ay sheegayaan in maraakiibta intooda badan ay hakiyeen socdaalkooda, taasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo saameynta ay colaadan ku yeelan karta ganacsiga caalamiga ah iyo suuqyada tamartaba. Ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu cambaareeyey weeraradii lagu qaaday maraakiibta ganacsiga ee marinka Hormuz, isagoo ugu baaqay in dhammaan dhinacyada ay dib ugu laabtaan wadahadalka iyo weliba xal diblomaasiyadeed si looga hortago in dagaalka uu sii ballaarto. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay dooneyso heshiis, balse waxa uu shaki ka muujiyey in ay fulin doonto wixii lagu heshiiyo. Waxa uu sidoo kale ka digay in weerar kasta oo Iiraan ay qaado uu Maraykanka uga jawaabi doono awood ka badan tii hore. Dhankooda Iiraan, jawaab aan daahin waxa ay ka timid guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Khalibaaf oo ku hanjabay in Maraykanka uu bixin doono qiimo kasta oo uu ku qaado weeraro cusub, isaga oo yidhi: "Haddii nala garaaco, annaguna waan garaacaynaa." Mas-uuliyiin kale oo Iiraaniyiin ah ayaa sidoo kale ku celceliyey in jawaab adag ay soo socoto, iyaga oo sheegay in ciidamada dalkaasi ay difaaci doonaan danaha qaranka Iiraan, halka xaaladda gobolka ay weli tahay mid cakiran, iyadoo beesha caalamku ay ka cabsi qabto in xiisaddan ay isu beddesho dagaal ballaaran oo saameeya amniga iyo dhaqaalaha dunida.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.